Sheekh, su-aasha koowaad waxay tahay oo maanta dadka aada isu weydiiyaan, waa maxay islaamka laga dalbaya addoommada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Arrintaas in laisweydiiyo waa arrin aada muhiim u ah. Gruubkana magaciisa waxaaba la yidhaahdaa Baro Diinta Islaamka. Marka islaamka addoommada laga rabo in laisweydiiyo waa arrin mudan in laisweydiiyo, sababtoo waa ra-sul amri, waa badbaadada yacni addoonka ayaa ku jirta, macnaha qofku inuu muslim noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaba wuxuu noogu dhammaystiray wax kale ma aha, waa inaan islaamno. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada waxaa laydinkugu dhammaystiray inaad islaamtaan ood hoggaansantaan. Waana amar Ilaahay subxaana wa tacaala oo wuxuu yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Allah u soo noqda, uu islaama, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, intuusan cadaabka idin iman, huma laa tunsaruuna, kadibna aan laydin gargaarin. Watabicuu, waxaad raacdaan, axsana maa unsila ilaykum min rabbikum, wixii rabbigeen xaggiisa laydinka soo dejiyey wixii ugu wanaagsanaa raaca oo diinta islaamka ah. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan, cadaabka intuusan keeda idinku iman. Marka xaqiiqo waay arrintaa, Ilaahay subxana wa taala baa na amray: wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiina wa an aqiimu asalaa. Marka dadka waxaa loo diray inay islaamaan. Dad yahow, waxaa la yidhi: fahal antum muslimuun? Inamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha faclamuu, waxaad ogaataan annamaa unzila bicilmi illaah, waxaa la soo dejiyey cilmiga Allah. Cilmiga Allahna waxaa ugu horreeya wa an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa waa isaga mooyaane. Fahal antum muslimuuna, ma islaamaysaan dad yahow baa layidhi, ma islaamaysaan oo ma hoggaansamaysaan? Marka waa lagama maarmaan arrintaas in addoommadu ay isweydiiyaan oo qof walba is yidhaahdo: war islaamkan lagu amray horta muxuu yahay, muxuu ku ansaxaa, maxaasee kaa burin kara? Waa arrin muhiima. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Addoommada wax kale lama amrayna, waxaa la amray inay Alla caabudaan, ikhlaasna ku caabudaan, xunafaana ay noqdaan, xunafaa inay noqdaan. Xunafaana waxaa lagu fasiray almuqbiluuna cala Allaahi waalmucriduuna camaa siwaah, yacnii inay noqdaan kuwa Alla qaabilaay kana soo jeesanay wixii Alla ka soo haray oo hayr Allaahi la caabudi jiray oo dhan ka soo jeesanay. Xunafaa lilaahi hayra mushrikiina bihi baa la yidhahdaa, hayra mushrikiina bihi. Marka wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaaha mukhlis, wax kale lama amrin ilaa waxaa la amray inay Alla keliya caabudaan, ikhlaasna ku caabudaan, xaniifiyadana aqbalaan, wayuqiimu salaad, salaadana ay toosiyaan, wayu'tu zakaat, zakadana ay dhiibaan. Wadalika diinu lqayima, diinta toosan waa taasa le. Diinta islaamka marka waxa waaye waa xaniifnimo iyo ikhlaas in Allah lagu caabudo subxana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fain xaajuuka, hadday kula doodaan, yacni ahlu kitaab iyo wathaniyiin intaba hadday kula doodaan ay kula murmaan, waxaad tidhaahdaa: innii aslamtu wajhii lilaah. Fain xaajuuka faqul, waxaad tidhahdaa: aslamtu wajhii lilah, ani wejigay kulli Allah baan u dhiibay, Allah baan u islaamo u hoggaansamay. Waman ittabacanii, cid walbo anigii raacdayn Allah bay u islaamtay ku dheh. Waqul liladiina uutuu lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ku tidhahdaa, waqul liladiina uutuu lkitaab walummiyiin, ummiyiinta kuwa kitaabka aan la siin waxaad tidhahdaa: a aslamtum, dad yahow ma islaamaysaan? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way bahanuuneenba. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa calayka albalaaq, unbaa korkaaga ahaaday, wallahu basiirun bilcibaad. Qul, waxaad tidhahdaa: yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii, war dad yahow haddii aad diintayda ka shakiseen, diintaydaan idin sheegayaay dhegaysta ku dhaha layidhi Nabi sal lla slam. Macna waa aayad qur'aana, macna suuratu Yunus ku jirta, waa fiirin kartaan. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii, war diinta aniga aan wato oo diinta islaamka haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, anigu anaa idin sheegay diintayda dhegeysta, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina tacbuduuna min duuni, waxaad caabudaysaan Alla sukaysa aniga ma caabudayo, walaakin acbudullah, laakiin Allah baan caabudayaa, alladii yatawafaakum, rabbiga idin oofsanayaan caabudayaa. Laa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni walaakin acbudullah. Waa nafyi ithbaat, waa laa ilaha illa Allah macnaheeda. Wa umirtu an akuuna min almu'miniina, muminiinta inaan ka mid ahaadan waa lay amray, waa alwalaa. Wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan, diinta wejigaaga ku toosa, yacni Allah u hoggaansan adigoo xaniifana waa lii amray iyaduna. Walaa takuunanna min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid ahaaninna waa lii amray. Mushrikiinta inaanan ka mid ahaanin baan amranahay oo aan ka beri noqdo.
Mu'miniinta inaan ka mid ahaadana waa amranaya oo aan ka weli yeesho. Alle keliya inaan caabudo, wixii la caabudi jira aan ka tagana waaba diintaydaba. Marka laa ilaha illa allahu iyo alwalaa walbaraa baa nabiga sal ll slam aayaddaas ummadda ugu cadday la yidhi diintaada inay taas tahay. Waan aqim wajhaka lidiini Xaniifa walaa takuunana min almushrikiin walaa tadcu min duuni illaahi. Waxaa kaloo laga reebay inaan baryo alla ghayrkiis, min duuni illaahi, alla sokadiis, maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Fain facalta, haddaad shirki samaysadood ilaahay ghayrkii bardidood caabudid, fa innaka idan min aldaalimiin, waxaad noqonaysaa dhaalimiintaad ka mid noqonaysaa, bimacnaa min almushrikiin. Marka islaamka las amray waa islaamka nabigu uu caddeeyey oo ah an tacbud allah, inaad allah caabudid, walaa tushrika bihi shay-an, aadan u shariig yeelin, wa tufaariqa almushrikiina, mushrikiintana aad faaruqdid oo ka beri noqotid, ila almuslimiin aad u soo faaruqdid. Kaasaa islaamka addoommada la amray ah. Kaas nimaan haysanna weligii hadduu muslimaan ahay leeyahay, ashaadanayo, tukanayo, muslim ma aha. Waa iska sheegtay, asiga unbaa sheegtay ama warqadda dhalashada lagu qoray. Islaamnimada runta ah waa cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi waaye. Ninkii aan ogeynow ogow, ninka ka shakasanow hadda iska baar arrintaas.